Kulankan casho sharafta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu xalay u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladan iyo xeeralyaha guud ee qaranka. Ujeedada casho sharafkani uu u sameeyey ra-iisul wasaare Sharmaake xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa ahay sidii uu kaga mahad celin lahaa codka kalsoonida ay ku ansixiyeen golihiisa wasiirada 9-kii bishan aynu ku jirno iyo barnaamijka xukuumadda oo kooban. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay magaca xukuumadda cusub, ka oo ah Guul Qaran, waxaana heese wadani ah iyo kuwo lagu ammaanayo waxqabadka dowladda Soomaaliya ka qaadaya hobolada fanka ee Shamsudiin. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sababta ra-iisul wasaaraha dalka oo u sameeyey casho sharaftani xildhibaanada Soomaaliyeed iyo magaca xukuumadda.
Ujeeddada uu u sameeyey ra-iisul wasaaruhu xafladdan ama casho sharaftan waxa weeye inuu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ugu horrayn uga mahad celiyo codkii aqlabiyadda ahaa ee iskoorka aan hore loo arag ahaa ee ay ku ansixiyeen xukuumadda Guul Qaran ee shalayto la ansixiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo ujeeddadu tahay in ra'iisul wasaaruhu fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama xildhibaanaduna ay doonayaan inay fasax galaan, inuu xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheego kana codsado in xukuumadda Guul Qaran samayn doonto isbeddel iyo taariikh ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo kulankaasi ka hadlay dhankiisa ayaa ugu horeyn xildhibaanada golaha baarlamaanka kaga mahad celiyey meelmarinta golihiisa wasiirada, isagoo ballan qaaday in xukuumaddiisa ay wadatashi iyo wadashaqayn joogto ah la yeelan doonto xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, taasi oo suurto gelinaysa hirgelinta hiigsiga 2016-ka.
Waxaan idin sheegaya runtii inaan annaga xukuumad ahaan, haddii la yidhaahdo, inta aan ka gaarsiinayno dalka kan in qof kasta oo codkiisa dhiibto, aan siyaasaddan ku wadi doonno xasilooni, kalsooni abuur, wadatashi iyo dowlad wanaag. Waxaan marka rabaa inaan idinka codsado idinka inaad runtii nagula shaqaysaan wadatashigaas, inaan abuurno xasilooni siyaasadeed inta ka hartay 2016-ka. In waxaan rabaa aan si gaara idinkagu bogaadiyo, yacni wakhtigii adkaa oo lagu jiray, sida aad hindisii sharciyeedkii aad u mariseen. Wuxuu aan u malaynaya barnaamijka waqtiga ugu shaqo badnaa.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ku hadlayay magaca xildhibaanada baarlamaanka, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka kaga mahad celiyey cashada qiimaha badan leh uu sameeyey xildhibaanada baarlamaanka, isagoo ballan qaaday inay samayn doonaan baarlamaanku arrimaha muhiimka u ah hirgelinta hiigsiga 2016-ka inay dedejiyaan.
Insha Allah, sessionka oo kalfadhiga lixaad haddii la yidhaahdo, waxaan ku dadaalaynaa in inta yar oo annaka nagu beegan, xil ahaan noogu beegan, inaan dhammaystirano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka cashada ah ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay 2dii sano iyo bilihii ay jirtay inay wax ka qabato ka xoreynta maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab deegaano fara badan, samaynta maamul goboleedyada, dhismaha ciidamada qalabka sida iyo daryeelkooda, horumarinta dhaqaalaha waddanka, xiriirka dalka uu la leeyahay caalamka, taasi oo sababtay in magaalada Muqdisho 28 sano kadib shirka wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD lagu qabto. Booqashadii madaxweynaha waddanka aynu walaalahana ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, in Soomaaliya xubno ka noqotay hay-ado badan oo caalami ah iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caddeeyey inuusan jiri doonin waqti kororsi madaxda Soomaalida ay ku darsadaan wakhtiga u dhiman, xukuumaddana looga baahan yahay inay dardargeliso sidii dalkani sanadka 2016-ka ay shacabka Soomaaliya u dooran lahaayeen madaxdii hogaamin lahayd.
2 sano ka hor markaa higsiga la keenayey, waxaan ballan qaadnay, ummadda Soomaaliyeed u sheegnay ee Xilligaa mandate-ka dowladdan markuu dhammaado inaanan annaga ku tala jirin, qorshana noo ahayn, yacnii khiyaar meel noo yaalloon soo qaadanana aanu noo ahayn in kororsiimo aan doonno oo aan dhahno waa la kororsiinaya waqtiga muxuu ah sii soconaya. Waxaan ummadda u ballan qaadnay dowlad dhisidda iyo dowladnimadu nidaamkii xilliyadii kala guurka iyo maxaanku yidhahdaa kumeelgaarka lagu jira ku imaan jirtay si ka duwan markaan inay ku timaado. Waana sida aan dhahnay, doorasho ayaa lagu imaanayaa baarlamaankan, baarlamaanka ka dambeeya iyo dowladnimada inta ka dambaysa. Doorashadaasi sida ay noqonayso, qaabkeeda, weli tafaasiisheeda waa noo dhiman tahay. Guddigaas madaxa bannaano saaranaan rabnaa inuu talooyin noo keeno, baarlamaanka ku soo celiyo, baarlamaanku ka doodo sidii markaa uu u arko maslaxadda iyo ummadda inay tahay in lagu dhaqan gelin karo go'aankaas ummadda aan hore ugu dhiibnana baarlamaanku markaa uu go'aan ka gaaro.
Wada shaqayn dhex marta golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaarsiin karta dalka horumar muuqda iyo in Soomaaliya ay ku guulaysato hiigsiga 2016-ka, kaasi oo ah in dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan hogaamiyaashooda sannado badan kadib. Nasr Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.